Soomaaliya iyo dadaalkeeda waad aragteen. Dalku si aanu u kala cararin, aanu u kala tegin, madaxweynaha Jamhuuriyadda anoo ah waxaan go'aansaday inaan hoos intaan usoo dega, aan madaxweynayaasha gobollada iyo aniga intaan isla fadhiisanno, yaana si aanan loo kala cararin. Haddii kale annagoo sii kala soconno caasimadahaasna looga wada yeerayaad arki lahaydeen. Siddeed jeer ayaan isu nimiday oo siddeedda jeerna tala uun Soomaaliya oo dhan ka wada dhexaysa oo midii dowlad goboleedka aan ahayn laga wada tashanayo oo lasoo wada saarayo oo lagu heshiinayo. Marka midnimada dalka ma aha Somaliland keliya, midnimada dalka meesha ka Somaliland wada hadalladeedii waa aragtay inta jeer oo Istanbul aan isugu tagnay. Mushkilo weynaa ka jirto, beri iyo laba kuma soo bilaabanayso, laakiin platform aan samaynay in muddo markii la joogo mar laysku yimaado, Somaliland loo yeero, dadkeeda iyo madaxdeeda, mas-uuliyiinteeda iyo dowladda federaalka intay isla fadhiistaan, haye midnimadii maxaan ka qabanaa la yidhaahdo. Dhibaato weyn oo dhacday waaye, mashaakilaa dhacay. Dadka reer Somaliland tabasho badan oo waxay qabaan dhibaato in loo geystay ah oo magaca dowladnimada loogu geystay, inaan ka daaweyno oo mar walba aan la fadhiisano, mar walba qodob aan figarayno. Qodobada la iska rabaa waa badan yihiin, aan ku jirnaa. Midnimada dalka waa u istaagnay, waa joognaa.
Waxaanahay dad isku halaa ilbaqaybsi umadnimo. Afartii sane hore ogadiya hawshii hanoqiro ninkiibo ha ogaado kaanana. Waxaanahay dad isku halaa ilbaqaybsi umadnimo. Afartii sane hore ogadiya hawshii hanoqiro ninkiibo ha ogaado kaanana.
4-tii sano oo lasoo dhaafay, waxaan rabaa sida ugu sahlan, 4-tii sano oo lasoo dhaafay waxaan qabanay hoolkaan aan dhex fadhinaa ka mid ah. 4 sano ka hor hoolkaanna ma jirin, meeshaanna ma dhisnayn, nidaamkaan iyo maamulkaanna ma jirin. Kow horta shaahid alcayn, yani waxa ugu horreeyo la arkaayo waaba ka midba dhismahanaa ka mid ah. Laakiin waxaan rabaa wax hoolkaan iyo dhismihiisa ka weyn aan soo qabanna annaga 4-tii sano dowladda ay soo jirtay. Dowladda Soomaaliya lixda tiir oon berigii ballan qaadnay, tiir kastaahi waxbaan ka qabannay. Reformka ugu weyn, shalay iyo daraad waxaa soo baxay reportkii ugu dambeeyey ee IMF-ta ay soo saarto ee dhaqaalaha Soomaaliya iyo hay-adaha dhaqaalaha Soomaaliya meesha imarayn laga soo saaray. Intiina aqoonaad leedihiin, waxaan jeclaha inaa akhrisiin. Inaa Soomaali ma aha, dowladda Soomaaliya ma aha, NGO Soomaali ah sooma qorin, jaamacad Soomaaliya sooma qorin, international body adduunyado dhan laga yaqaano, International Monetary Fund, IMF aa soo qortay meesha Soomaaliya ka timid iyo maanta meesha ay marayso. Reformkaan ka hadlaynaa waaye. Hay-adaha dowladda federaalka ah waxaa u shaqaynaysa 1200 oo qof 2012, maanta 5000 oo qofaa u shaqaysa. Ma bishaanuu mushaar ka soo daahay, bishii dambe oo grade ugu shaqaysa, weliba grade A, grade B, grade C ugu shaqaysa. Ciidamada waataan hadda idinkaga hadlayo oon sheegayo dhismahooda iyo maxaanku rahda qalabeyntooda iyo maxaanku rahday daryeelkooda intaba. Arrimaha diblomaasiyadda waa tii haddaata laga hadlaayay. Soomaaliya meel kastoo caalamka ka mid eeday joogtaan ku noqonnay. Markaasaa dowladdeenna weliba tabarta yar oo hadda bilowga eedaa waxaana lagu soo dallacay qaaraankii dowlad Soomaaliyeed laga rabay. Hay-ad kasta meel kastood ka mid tahay qaaraanaad kula jirtaaye, isagama jirtid. 20 sano inta laysugu soo keen dhuftay yaa malaayiin dollaraad yaana lagu soo dallacay weliba. Markaasaan qaarna bixinnay, qaarna muxuu ahaa naloo kala qayqaybiyey. Sanadaha dambaan bixinaynaa dhahnay, qaar ha nalaga cafi aan ku doonno, laakiin waa ku noqonnay miiskii aan xaqa u lahayn oo bannaanaa jiray, kursigii waa fadhinaa maanta. Hay-ada goboleed hadday tahay iyo mid qaaradeed iyo mid caalami hadday tahayba, safaaradaheenna maanta dalkao dhan ay ka shaqeeyaan, diblomaasiyiinteenna mishaar dowladda Soomaaliya ay bixisay qaataan ay ku joogaan. Waxyaabihii dowladda Soomaaliya dowlad la'aan awgeed uga dhacayaan daba istaagnay dhulkii safaaradaheenna Jamhuuriyadda ay lahayd Oo nalaga dhacay oo la iibsadayaan dib intaan uga daba tagnayaan soo celinay. Safaaraddeena Nairobiya ka mida, waa la wada ogyahay, waa la yaqaanaa. Kuwii nalaga qaatay ee naloo diidoo la deganaay oo muxuu magaciisa safaaraddeena Brussels ku taallo oo maxaanku idhahdaay Professor Fiqi oo safiirka nooga yahay oo noo degan yahay, xafiiska uu fadhiya yaa ka mid ah. 2012 waa naga maqnaay, dad kala haysto, xoog ku haystay. Maxkamad inta geynay, lawyer qabanay, dacwo galnay, naloo xukumay, dadkii laga saaray, dib loo dayactiray oo safiirkeenna maanta dhex fadhiya. Baddeenni maalin dhaweed keyskeeda la qaadayaa ka mid ah. Yacnii annagu wax kasta oo aan maalintii dowladnimada in dib loo soo celiyo dalka iyo sharaftii iyo karaamadii qarannimada in la soo celiyo ah, dowladda federalka Somalia 4ta sano tallaabooyin la taaban karoo muuqdo ayay dowladdu ka qabatay muddadii 4ta sano ee aan talada dalka soo haynay. Arrinta midnimada dalka ah waa ka shaqaynay. Soomaaliya Nairobiya taladeeda loogu shiraayey iyo Addis Ababa loogu shiraayey iyo xaggaa loogu shiraayay ma maqlaysid. Igadaa xagga ku shiraysaa Soomaaliya go'aan ka gaaraysa maqlay, igadaa Xamar ku shiraysaad maqashay. Yacni intaas oo muxuu ah midnimada Soomaaliya iyo dadaalkeeda waad aragteen.